Ayib, xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq macnaheeda maxaa waay? Xusnu lkhuluq culamada macaani badan ay ku sheegeen. Tan ugu fududan sheega oo ah, wuxuu yidhi basti lwajh. Xusnu lkhuluq macnaheeda waxaa waaye basti lwajh, mar kasta wejigaaga inaad dhoola cadaysid oo kaa muuqato ibtisaama ay kaa muuqato, sida Nebi sal alay wasalam yidhi: ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa. Ibtisaamada oo dhoola cadaynta dhoola cadaynaysid oo walaalka a u dhoola cadaynaysid sadaqa waaye. Marka qofka waxaa loo baahay inuu mar kasta dhoola cadeeyo, ka muuqato ibtisaamada wejigiisa ay ka muuqato. Bilmunaasaba, qofka markuu ibtisaamo sameeya, dhoola cadayna, quruxdiisa xataa soo baxdo, qofkaas quruxdiisa soo baxdo. Laakiin qofku markasta mukashar alwajh hadduu yahay, wejigiisa hadduu markasta xanaagsan yahay, dadkana waa ka cuudu bilaysanaya, foolxumadiisa dhanna waa soo bixaysa. Intaa kelima jiraaba laga qaadayba. Qofka markasta xanaagsan haddaa aragtid, jirooyin dhiig karkan iyo sokortan iyo jiradan la sheegaya dhanba waa ku dhacaysaa. Sababta waxay tahay waxaa waaye qofkan wuxuu ku jiraa, waxaa waaye mar kasta meel xun uu ku jiraa. Rasul sal slam waa tuunuu sheegay: laa taqdab. Nina u yimid: yaa rasuul Allah, ii dardaar. Muxuu yidhi: laa taqdab, ha xanaagin, ha xanaagin, ha xanaagin. Saddex mar uu ugu celiyey. Sababta waxay tahay musiibo kasta waxaa keena caradaasaa keento, xanaagaasaa keeno. Ayib, bast alwajh, xusn alkhuluq, qofkan akhlaaq wanaagsan yahay ama akhlaaqdaada ha wanaagsanaato, macnaheeda waxaa laga waaya saddex arrin waa. Tan koobaad waxaa waaya bast alwajh, wejigaaga mar kasto inaa u furfurtid dadka, inaa u dhoola cadaysid dadka, aa soo dhaweysid. Waa dadka qaarkood gacmo furanaa la guri, wejiga furanaa la gala, laakiin guri furan lama galo. Guriga hadduu furan yahay xataa oo lagu furo, laakiin dadka ay wejiga kuu cabuusayeen, ay kuu kuusayen, gurigaas ma gelaysa, mana jecesheed inaad geshid. Laakiin qol yar hadduu yahay ay dadka isjecel yihiin, isu dhoola cadaynayeen, 10 qof waa ku noolaan karto. Sababta waxay tahay ibtisaama markasta wejigooda ka muuqato, bishaara markasta wejigooda ka muuqato, nuura markasta wejigooda ka muuqdo. Idan akhlaaqda wanaagsan tan ugu horeyso lagu fasiro waxaa qofkan waa akhlaaq wanaagsan yahay. Goormaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa kow, qofka markasta qof weji furan inuu yahay, qof oo xanaagay inuusan, markasta weji furan oo bastil weji, wejigaa markasta inaad furtid, dadka u furfurtid, soo dhaweysid oo hadal fiican lahaatid, yani qusulka ay kaa muuqato. Tan ugu horeyso waa taas waaye, bastil wajh, wejigaaga inuu qofka u furan yahay. Tan labaad waxaa badli lmacruuf. Qof haddaa aragtay mar kasta wanaag, macruufka hadaluu noqon karaa, sadaquu noqon karaa, khayruu noqonaa. Qofka mar kasta macruuf ayuu bixiyaa, wanaag ayuu sameeyaa, daduu caawiyay, daduu sadaqa siiyay, daduu khayr u diray, mar kasta wanaaguu sameeyaa. Waa badli lmacruuf, wanaaga mar kasta qofkan inuu ka qayb galo, wanaaga mar kasta qofkan inuu bixiyo, uu sameeyo. Waa tan labaadoo lagu fasira waaye qofkan waa akhlaaq wanaagsan yahay. Waxaan dhihi karnaa waxaa waaye marka hore qofka inuu weji furan yahay. Tan labaadna waxaa waaye inuu dhoola, inuu macruufka uu sameeyo. Tan saddexaad, labadaas haddii lagaa waayo, tan saddexaad ka fil ada, dhibkaaga dadka ka ilaasho, dhibkaaga dadka ka ilaasho, dadka ha dhibin. Nebi sal alla alay slam maalina uu yimid: yaa rasuul Allah, waxaa ii sheegtaa camal wanaagsan sameey. Suu usoo wada wuxuu yidhi: kan sameey, kan sameey. Hadduu sameyn waaye, markaasuu yidhi salaasaas dukada. Hadduu sameyn waaye, dikrigaas ha sameey. Hadduu sameyn waaye, yaa rasuul Allah, waxaasna uu sameyn waaye, rasuulku wuxuu yidhi: saaxiibkaa wax khayr uma rabti ina aaga tagtid ma? Wuxuu yidhi: dhibkiisa ummadda ha ka qabsado, sadaqay u tahay. Dhibkiisa ummadda ha ka qabsado, sadaqay u tahay. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu carabkiisa iyo dhibkiisa ummadda ka ilaaliya waay. Ka fil ada, akhlaaqda wanaagsan. Qeybta koobaad intaan waa sharaxeeda waxaa waaye qofkan waa taqi qofka la dhahaayo ama waa qof Ilaahay ka baqo. Waxaa waaye qofka xumaanta dhanna iska ilaaliyo, wanaagga dhanna sameeyo. Wax kastuu Ilaahay amruu sameeya, wax kastuu Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna wuu iska dhaafay. So qofkaas waa qof taqi ah waaye. Wax kasta intuusan sameynin wuu fiirinaya diinta maxay ka qabtahay arrintan, waa bannaan tahay, wuu sameynaa. Shubha ku jirto xataa wuu iska dayna, iska dayn uu xaraam sameeya wuu iska dayna, shubha ku jirto isaga dayna. Qofkaas waa qofka taqiya ah. Rasul sal sl noo sheegay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat oo mutashaabihaat. Waxaa jirta xalaashana waa caddahay, xaraamtana way caddahay, laakiin waxaa u dhexayso meel, waxaa u dhexaysa whitena ma ahan, blackna ma ahan, waa grey area waay, waa meel oo shubha soo gelaysa waay. Meeshaas Rasul sal slam wuxuu yidhi marka: faman ittaqa shubuhaat, qofkii iska ilaaliyo shubuhaadka iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, Qofkaas wuxuu dhowrsaday, ilaashaday diintiisa iyo akhlaaqdiisuu ilaashaday, diintiisa iyo akhlaaqdiisuu ilaashaday. Qofka taqiga marka waxaa waaye qofka xalaashana cunaayo, xaraamtana iska ilaalayo. Qofka taqiga waxaa waaye qofka waajibaadka samaynayo, xaraamtana iska ilaalinayo. Qofka taqiga waxaa waaye qofka wax kastuu Ilaahay amray ku dadaalayo inuu sameeyo, wax kastuu Ilaahay ka reebayna ka reebtoonaanayo waaye. Qofka taqiga waa qofka shubuhaadka xataa iska ilaalinayo. Qofkaas waa qofka taqiga ah. Qofka akhlaaqda wanaagsan kee waaye marka? Qofka akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye qofka markasta wejigiisa furan yahay, qof weji furan waaye. Akhlaaqda wanaagsan sifada koobaad oo lagu garto waa qofka inuu weji furan yahay, sifada koobaad lagu garto. Sifada labaad ama calaamada labaad oo lagu garto waxay tahay, waxaa waaye inuu qofkan macruufka markasta ka shaqeeyo, ama asiga ha bixiyo ama dadka ha ku caawiyo. Badli lmacruuf. Qofkan haddaa aragtid markasta meel khayr uu ka shaqeeya, qofuu caawinaa, qofuu waxuu qabanaya, qofuu wax siinaa, yani markasta waa qof macruufka markasta ka shaqeeya waay. Tan saddexaadna waxaa waaye kafil ada, dhibkiisuu qofka ka ilaashanaa. Akhlaaqda wanaagsan ay kamid tahay dhibkiisuu qofka ka ilaashaday. Akhlaaqda wanaagsan maxaa lagu helaa marka? Jannaa lagu helaa ugu weyn tahay. Bal Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka ugu dhow jannada waxaa waaye waa qofka akhlaaqda wanaagsan waaye. Aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan. Dadka idinku dhow, iigu dhow Nebi Maxamed sal deris, qofkaas macnaha janna la noqonaa. Axaasinukum akhlaaqan waaye, qofka idinku wanaagsan waa qofka idinku akhlaaq badan. Qofka diris ila noqonaya jannadana waxaa waaye waa qofka idinku akhlaaq badan waaye. Bal Nebi sal ly slam akhlaaqda meelo badanay gasho noo sheegay. Wuxuu yidhi akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye axsanukum akhlaaqan waxaa waaye qofka ehelkiisa oo wanaagsan waaye, xaaskiisa ninka inuu u wanaagsan yahay waaye. Wa ana khiyaarukum, yaa idinku akhyaarsan, yaa idinku fiican, yaa idinku akhlaaq wanaagsan? Waxaa waa khiyaarukum liahlihi, qofka ehelkiisa u wanaagsan waaye. Nebiga wuxuu yidhi wa ana khiyaarukum liahli, anigana ehelkeyga dad u fiican waa u fiicanahay. Nebi Maxamed sal ly slam ehelkiisa u fiicnaa, qudwuu ahaa meel walba laaga daydo. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye adduunyana waa ku wanaagsanaanaysaa, qof fiicanaa noqonaysaa, aakharana way kaaga sii daran tahaybo jannada Nebi Maxamed sal ly slam ayaa daris la noqonaysaa. Waxaa taas kaga sii daran, Nebiga sal alay wasalam maalin maalin kamid wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska ah oo waxba aan haysanin, bankruptiga ah, ziirada ah? Markaase waxay dhaheen mufliska kaa naqaana yaa Rasuul Allah, annaga naqaana, waxaa waaye man laa dirhama lahu walaa diinaar, qofkaan dirham iyo diinaar haysanin waaye, qofkaan hadda dollar iyo euro haysanin waaye, oo eber oo zero ah waaye. Markaasuu rasuul sal ly slam wuxuu yidhi maya, kaas waa kaa idinka taqaanaan, laakiin akhlaaqda ninka oo mufliska runta ah waxaa waaye, lan adduunyada waa laga wada tagaa, si kasta muflis u tihid, 60 sana baahi ku nooleed kadib waa dhibanay, qabriga gashay, khalaas waa ka baxday. Laakiin iflaaska runta ah waxaa waaye qofka aakhara imaanayo asigoo wato buurar ajir wato, ka jibaali Tihaama. Tihaama waa meel Najda iyo Yemen geeskaas ku taalla waaye, oo buurar dheerdheer oo caday leeyihiin, buurar isku degdegan waxay leeyihiin caday leeyihiin, jibaali Tihaama, buurahaas oo kale oo wuxuu wataa ajri wataa. Ayib, laakiin buuruhu watay ajirka wax may u taraayiin? Jawaabta waxaa waaye may, waxba uma taraayin. Sababta maxay tahay? Waxaa imaanayo ya'tii waqad shatama haada, kan wacaaye, kan wax ka sheegay, akhlaaq xumaday ka mid tahay, soo maahan? Qofka kafil adaa muusan sameyn, akhlaaq xumaday ka mid tahay. Daraba haada, dulmigan akhlaaq xumadii ka mid tahay, Ilahay kamuusan baqin. So dalama haada, safaka dama haada, qofkanuu dhiiggiisa daadi. Qof walba waa imaana, qof walba sida leenka loo soo gelaya, Ilaahayo kan anuusaan igu sameeyey, okay, ajirkiisa keen sii, ajirkiisa keen sii. Ninkii buurihii ajirka watay zero soo istaagaa. Zero markuu soo istaaga maxaa dhacaya marka? Qof kalaa imaanaya, yaa Rab, ana ninkaasaanu igu sameeyey. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay war ninkan ajir kala ma leeyahay, xasanaad ma leeyahay? Markaas waxaa le maya, wax xasanaad haba yaraatee malaha, wix xasanaad waa ka dhammaadeen. Idan waxaa le qofka dacwoonayo dembi ma leedahaa? Dembigaa laga soo qaada, asigaa korka laga saara, dembigaa laga soo qaada, asigaa korka. Ninkii buuraha ajirka watay maca alasaf wuxuu ku dhammaanaa buuro dembi ku dhammaanaa. Qofka buuro dembina naartu siduu ku gala, walciyaadu billah. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo akhlaaq xumada, iska ilaaliyo. Qofka akhlaaqda wanaagsan xataa camal badan hadduusan la imaanin, Insha Allah ahlu janna waa. Sababta waxay tahay qofku dhagaaya mala. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kastaa ka geshta, Ilaahay subxaana wa taala haddaa u toobad keenta, ghafuur waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qofkii ii soo noqdo, qofkii ii soo noqdo, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali." Ilahi wuxuu yidhi: maadaam aa ii toobad keenaysid oo aa ii soo noqonaysid, wax walba aa samaysid waa kuu dembi dhaafa, walaa ubaali. Waxaasna Ilahi subxaana wa tacaala ma fiiriyo, lan Ilaah waa kariim. Ilaah nooma abuuri inuuna cadaabo. Ilaahay waa gani, waa kariim waaye, waa raxiim waaye, raxmaan waaye, waana caadil. Ilaahay caadil waaye. Haddaa ibni aadan dulmisid, aakhara markaa timaadi waa lagaa qaadaa. Bal xayawaan hadduu xayawaan geeska ku dhufto, aakhara waa laga aaraa. Xayawaan kale ku dhufta gees, midaa mid kale hertii, kan gees uu leey, kana gees mala. Kii geesaha lahayn aakhara geesa in loo sameeyo waxaa le ka aarsa la leeyahay. Cadaala waa taase. Cadaaladaas marka maalintaasaa ku sugayso. Qof haddaad dulmisid, marka maxaa imaana? Qofkiyaa ku imaana: "Ilaahu, ninkan waxiigan ka raba." Ilaahay caadil waaye. Waxaa ka rabtaa soomaan, okay, bixi. Adduunya markaa joogto waa bixin weyse, haddaa lagaa qaadaa. Marka xoog lagaga qaadaa, idan waa lagaa qaadaa, meeshaa la gelina, qofkaanaa la siina. Haddaadan wax haysan, waxaaga ii dhammaadeen, maxaa dhacaya? Qofka kale dembigiisaa lagu saaraa, walciyaadu billah. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka inuu akhlaaqdiisa ilaaliyo. Akhlaaqda sidee loo ilaalinaa? Kow waxaa ugu horeysa waxaa waa talaaqat alwajhi, wejigaaga ha furfurnaado. Bidaat dadka dacwada ka sheekeeyo, raggii dumar waxay rabaa ha ahaadaan, dacwada inaad dadka ka shaqeeyo. Dadka qaarkooda, cawaamta qaarkooda, dadka waxay leeyihiin: "Wadaadada maba quslaanbo, wadaadada markasta waa xanaagsan yihiin, wadaadada ma dhoola cadeeyaan, markas they are serious waaye." Tayib, ma ah qofka markaas inuu been sheega ma aha, been inuu sheega ma aha, waa dhoola cadaynta waa loo baahan yahay. Wadaadada wejigooda waxaa saaran, qofaa maalin igu daran wuxuu yiri: Wadaadada wejigooda waxaa saaran X weynaa saaran, no ay ku qoran taha saaran, waa X, big X oo no ku qoran tahay. Markaasaan dhahay: "Dadka kulligooda ma wada ahan." Anuu iyo markaas waxaan dad badanaa jira. Markaasuu yiri: "Adiga iyo dad kale iyo kuma jirtaan." Marka waxaan dhahay: "Okay, cala aqal majority kulli inta fiiriyaan," dhahay, oo xisaab qofka haddii aa ku arag maalinta waxaa laga qofka asoo xanaagsan inaa u tagtay. Markaasuu yiri: "Maye, laba qof oo ii sheeg wejigooda fiir." Markaas markay muxaadaraynayaan, marka waxaan muxaadaraday ku xiran tahay. Idan si general ahaan haddaan u hadlayna, waxaa loo baahan qofka markasta inuu dhoola cadeeyo. Waa sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waay. Nabiga sal alay wasalam markaas kaana yabtasim, wuu dhoola cadeyn jiray, kaana yumaazix, wuu kaftami jiray, laakin laa kaana maa yaquulu ilaa wax wana xalaal, ma wax kalama dhehaynin. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam sidoo kale qofaa u timid, markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula, jannada iigu geli, iigu ducooy." Markaasu wuxuu yidhi: "Jannada cajuusa ma gasho." Naagtii way naxday, khalaas, idana qof weynay ahayd, way naxday. Rasuul sal slam wuu qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, cajuusa ma gasho, gabar yaroo 33 jira lagaa dhigaa." Sala Allahu alayh wasalam, biabi huwa ummi. Idan qofka waa qosli karaa, ibtisaama waa samayn kartaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka markasta dhoola cadaynta inay ka muuqato, akhlaaqda wanaagsan. Waxa ugu horeeya waxaa waaye ibtisaama, dhoola cadayna ugu horeyso. Tan labaad, badel ilmacruuf, qofka qofka kale inuu anfaco ayaa loo baahan yahay. Walaalaha daleynay soo diyaariyeen, waxay rabaan inay qof kale walaalahood kale khayr u sameeyaan, waa badl ilmacruuf, waa wanaag uu sameynayo. Qof kale muxaadaradiisa usii gudbinayo, waa badl ilmacruuf, waa wanaag uu sameynayo. Qofaa wuxuu rabaa qolo kale inuu caawiyo, asiga dhaqaale ma haysto, organization uu sameeyey ama dad uu isu tagay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa dadkaas inaan aruurno, aan caawino." Waa badl ilmacruuf, waa dad qofkaas wanaag uu sameynaya. Idan tan labaad taas waa. Tan saddexaadna waxaa waaye marka waxaa waaye kafil ada, dhibkaa ka ilaas. Almuslimuuna man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waxaa qofkay ka magan galeen ummadda kale carabkiisa iyo gacantiisa. Ilaasho gacmankaaga ka ilaasho, ummadda kale ka ilaasho. Waxaa loo baahan yahay marka inaad noqotid qof Ilaahay mar kasta ka baqa, inaad noqotid oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray aad samaysid, cibaadada aad ku dadaashid. Iimaanka hadduu hoos usoo dhaco, waxyaalaha taqwada lagu helo oo qalbiga kuu qoynaya waxaa kamid ah acmaasha wanaagsan inaad badisid. Ilaahay waajibaadka markaa samaysid, sunanta inaad ku xijisidaa loo baahan yahay. Waajibka markaa ku dadaashid markasta oo sunnada aad samayn weysay, inuu kuu soo gudbaa laga meesha kale kugu soo gudba. Idan waajibka ku dadaal, wax kastuu Ilaahay ku amray sameey, iskana ilaali waxyaalaha xumaanta, iska ilaali. Shaytaanka waa shaatir waaye, qof ciyaar ma ah. Waa aabaheenna Aadam ayuu jannada ka soo saaray. Adigan hal mar uu ku fiirina, waxaa u baahantiid inuu ogaa with one look.
Dhakhtarka markaa uu tagto, checkup uu kugu sameynaya, waxa u baahanteed uu kuu sheega. Shaytaankan wuu ku yaqaanaa, fiirintuu ku fiiriyo garana, okay, hebel soomaan ahaa, this week pointigiisa, hebel soomaan ahaa, anaa garanay hebel pointigeeda waxa waaye. Waxaan leenahay ma la keli laaya haa, cibaadadeeda badisaa soo maha, cibaadadeeda ha dukato, ha samayso, laakiin cibaadada kee fadli badan? Maxay samaysaa? Salaad istikfaartay badisaa, salaad subax kadib istikfaarta badisaa. Idan wuxuu leeyahay marka istikfaarta waa ka weydiina, waxaan leenahay qur'aan aqriyaan leenahay. Fiiri, kana waa wanaagsan yahay, kana waa wanaagsan yahay, soo maahan? Wuxuu ku mashquulinaa ma kii wanaagsanaya, wuxuu aga mashquulinaa kii oo laga badnaa aga mashquulina, su u soo wada ilaa banaanka marka dambe uu ku tuuro. Marka saasuu sameynaa. Taqwada waxaa loo baahan marka qofka inuu ilaaliyo stagekaas, uu ilaaliyo iimaankaas, uu ilaaliyo. Kulligeena ibni aadanaa nahay. Aliimaanu yaziidu wayanqus, hoos uu dhacaa, kor uu aada. Aliimaan kor u aada, yaziidu bitaaca, taacaduu kor kugu qaada, wayanqusu bilmacsiya, macsiyadana wuu ku yaraanaa. Idan waxaa loo baahan qofka inuu ilaaliyo Ilaahi subxaana wa tacaala xuduudiisa ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha dhibka u keenaya dhanna inuu ka ilaaliyo ayaa loo baahan oo gudbinayo. Rasuulku wuxuu yihi karaaci yarcaa xawla alximaa, qofka wuxuu la mid yahay qofka markasta dembiga ku ag wareegaya, wuxuu ka la mid yahay qof xoolo wato oo meel mamnuuc ah oo silig ay ku xiran tahay banaankeeda xoolihiisa ku daayey oo meeshaas ay ka daaqayeen. Yuushaku an yartaca fiih, mar unbuu soo galaa meeshan, hadduu ka fogiyo waa mar unbuu meeshan soo galaa, meeshan soo gala. Alaa wa ina likulli malikin xima, dowlad walba xuduuday leedahay, boqor walba xuduuday leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, Ilahi subxana wa taala xuduudiisana waxaa waaye maxaarimtii. Wuxuu kaa reebay inaa iska ilaalisid waaye. Ilahi wuxuu kaa reebay iska ilaali, wuxuu ku amrayna samey, wax walbay ahaadaan. Wax kastuu Ilaahay ku amray samey, wax kastuu Ilaahay kaa reebayna ka reebtoonaaw. Labadaas arrin haddii laga helo, taqiyaa tahay, qof taqiyaa tahay. Insha Allah tacala waxaan ku rajeynaynaa dadka oo jannada gala inaa noqonaysid. Tan labaadna waxaa akhlaaqdaada inay wanaagsanaato. Haddaa rabtid qof akhlaaq wanaagsan inay noqotone, saddexdan arrin samee. Kow, wejigaaga furfur, weji cabuus ha noqonin, wejigaaga furfur. Tan labaad, wanaaga bedel, wanaaga sameey. Tan saddexaadna waxaa waaye dhibka ummadda ka ilaali, ummaddan dhibkaaga ka ilaasho, carabkaaga ka ilaali, gacantaada ka ilaali, dulmigaaga ka ilaali. Wax kastoo xumaan adiga kaa imaanaya ayaga inuusan u gudbin ku talagal, dhibaato kasta inaad ka ilaalisid ku talagal, insha Allah tacaala.